Madaxda maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo kula kulmay wafdi ka socday hay-adaha gargaarka, kuwaasoo qiimeyn ku sameynayay sida loogu gurman karo dadka ay abaartu saameysay ee ku nool deegaanadaasi. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkaana nooga soo diray magaalada.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa horkacayay madaxweyne ku-xigeenka hay-adda World Vision. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa xubno iyaguna ka socday hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bani'aadinimada. Waxaana kulan ay kula qaateen xarunta madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Mudane Maxamed Xasan Fiq. Waxaana sidoo kale kulanka kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha qorsheynta, caafimaadka iyo sidoo kale gaadiidka. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha abaaraha ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn, kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wafdiga warbixin kooban ka siiyey xaaladaha dadkii kasoo barakacay deegaanada abaartu ay ka dilaacday, islamarkaasina had yeertan ku nool kaamamka kala duwan ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sida hay-adaha gargaarka ay ugu gurmadeen dadkaasi ku dhibaataysan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasi kadib, wakiilka ka socday hay-adda World Vision ayaa ballan qaaday in hay-adda World Vision ay qaadan doonto doorkeeda ku aadan caawinta dadkaasi ku dhibaataysan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii kulanka soo cidlaaday, waxaa warfideenka la hadlay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Mudane Maxamed Xasan Fiqi, waxaana uu faahfaahinayaa waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweyne ku-xigeenka hay-adda World Vision iyo wafdigii la socdayba.
Waxaan ka wada hadalnay golaha wasiirada ministerska qoladii ahaa ee shaqada ku lahaa hawshaas ayuu shirka dhexmaray. Waxaana laga wada hadlay waxay ahaayeen abaaraha baahsan guud ahaan Soomaaliya ka taagan, gaar ahaan abaaraha micnaha South West State. World Vision iyo kaalinta ay ka qaadatay ay wasiirada uga mahad celiyeen, iyo baahida hadda hortaalla World Vision inay noo qabtaan aan oga baahannahay. Arrimahaasna si fiican ayaa laisugu gartay. Waxay si gaar ah micnaha ay xoogga u saareen xagga caafimaadka, xagga biyaha, xagga genderka. Intuba micnaha waxay sheegeen inay micnaha gacan fiican ka geysan doonaan, ay tegi doonaan goobaha micnaha insha Allah lasoo tusin doono IDP-yada, kadibna wixii ay ku arkaan inuu dib ula noqon doono Canada, halkaasoo micnaha aan rajaynayno in madaxdii joogtay ay kaalmo kusoo kordhin doonto kaalmada hadda ayna siiyaan. Runtii aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan labada meel waxaan qirnay inay naga dhexayso wada shaqayn fiican, waxaanan ka codsannay wada shaqaynteenna inay ahaato mid sii cuslaata. Sidaa darteed waa mahadsan yihiin, runtii aadaan uga mahad celinaynaa. Wada shaqaynteenna waa cuslaan doontaa. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo wasiirka planning-ka, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka biyaha oo inta badan xidhiidhka imaanshahooda mas-uuliyadda iska lahaa. Aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Siraaji Shaysaa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.